Qofku si uu sacaado wanaagsan u helo oo culayska iyo lowdhka iyo dhibka haystaa uga fududaado, waa inuu rumeeyaa go'aanka Ilaahay iyo qorshihiisa. Waxa Ilaahay uu qadaro waa inuu ku qancaa, rumeeyaana. Sidaasuu Qur-aanku ina barayaa. Ilaahay baa wuxu uhi: maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ilaa fii kitaabin min qabli an nabra'aha, ina dalika cala Allahi yasiir. Wax kasta oo dhibaato yimaada cir iyo dhulba, Ilaahay baa sii qadarayoo kitaab buu ku sugnaa intii aanay ifka uba soo bixinba. Wax qoran bay musiibadaasi ahayd. Idan markaa wax kasta oo dhaca ha u qaadan waayin oo u qaadan waayaanay kugu noqonin. Caqiidada wanaagsanina waa sidaas. Man yurid illaahu bihi khayran yusib minhu, man yurid illaahu bihi khayran yusab minhu aw yusib minhu. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka Ilaahay uu khayr.